Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan ee maanta aan ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqon doona Barcelona oo saddex ciyaartooy iyo 100 milyan diyaar u ah in ay kaga bedelato kooxda Paris Saint Germain ciyaaryaankooda reer Brazil ee Neymar Jr. Waxaad kalood barnaamijkeenna maanta aad ku dhegaysan doontaan inta uu hawada ka baxayo Frank Lampard uu ku sii jeeda kooxda Chelsea, iyo kooxda Derby oo doonaysa iyaguna in macallim ay ka dhigtaan halyaygii hore ee kooxda Chelsea, John Terry. Luis Suarez iyo Arturo Vidal oo aaminsan in xilli ciyaareedkan dib ugu soo laabanayo qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou Neymar Jr. Tababaraha reer Belgium ee lagu magacaabo Roberto Martinez oo ku booriyey Romelu Lukaku in gebi ahaanba uu isaga tago garoonka Old Trafford, iyo Crystal Palace oo u sheegtay Manchester United qiimaha ay ku iloobi karaan laacibkooda da'da yar ee Wan-Bissaka, iyo Manchester United oo doonaysa in Paul Pogba ay ka dhigto ciyaaryaanka ugu mushaarka qaalisan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan si uu u helo macaamiil badan oo daawata. Mahadsanid. Aynu ku horumarnay, kooxda Barcelona ayaa durba waxa ay bilowday gorfaynta mustaqbal ee laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Waxa ayna ku fikirayaan in mar kale dib ay ugu soo celiyaan qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Kooxda Barcelona ayaana diyaar u ah in ay bixiso adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lagu daray Samuel Umtiti, Cusmaan Dembele iyo Ivan Rakitic. Shalayna waxa ay noqotay xilli kale oo ay aad u sugayeen maamulka ugu sareeya kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona, khaasatan garoonka Camp Nou, kadib markii afkiisa ay ka maqleen hogaamiyaha kooxda Paris Saint Germain canaanta laacibkoodii hore ee Neymar Jr. Barcelona haatan waxay wadaa ololo kale oo aad u baaxad weyn, kaasi oo dib ay ugu soo celinayaan laacibka lagu magacaabo Neymar Jr. Luis Suarez iyo Arturo Vidal iyaguna waxa ay sheegeen in ay dhici doonto xilli ciyaareedkan in mar kale ay ku arkaan qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Dhinaca kale, weeraryaanka kooxda Real Madrid James Rodriguez ayaa oggolaaday heshiis ugu biirayo kooxda Napoli, isla markaana uu ku aadi karo xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. James Rodriguez, laacibka reer Colombia oo bandhig wanaagsan waqti xaadirka kan ka samaynaya Copa America, ayaa waqti xaadirka kan waxa uu dib ugu laabtay kooxda Real Madrid kadib 2 sano oo amaah ah uu ku qaatay kooxda Bayern Munich, laakiin waxaa la filayaa in mar kale uu isaga tago garoonka Santiago Bernabeu isla xagaygan, halka tababaraha reer Belgium ee Roberto Martinez isna uu ku booriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga tago garoonka Old Trafford Romelu Lukaku inta aan la gaarin xilli ciyaareedka soo socda ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. 26 jirkan ayaa lala xiriirinayaa in xagaygan uu isaga tagayo kooxda Red Devils ka gadaal markii uu ku ceeboobay hanan ciyaareedka kooxda Manchester United. John Terry ayaana qayb ka noqday mid ka mida musharaxiinta bedeli doona Frank Lampard uu ku sii jeeda kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea. Dib u laabashada halyaygii hore ee kooxda Chelsea iyo qalcaddu Stamford Bridge waxay noqon doontaa fursad kale oo albaabka u soo garaacday John Terry, oo isna lala xiriirinayo inuu noqon karo tababaraha cusub ee kooxda Derby. Crystal Palace ayaa u sheegtay Manchester United qiimaha ay doonayaan in ay ku iloobaan laacibkooda lagu magacaabo Wan-Bissaka, qiimahaasi oo gaaraya 50 milyan oo euro oo u dhiganta 63 milyan oo dollar. Haddii lacagtaasi ay bixiyaanna, 21 jirka u dhashay cariga Ingiriiska ayaa lagu arki karaa saaxadda Old Trafford, halka kooxda Manchester United diyaar ay u tahay in Pogba ay siiso qandaraas uu toddobaadkii ku qaadanayo adduunlacageed gaaraya 500,000.
Waxa uuna ka mid noqon karaa mid ka mida ciyaartooyda ugu mushaarka waalan ee horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. United ayaana ku fikiraysa sidii ay ku sii ceshan lahayd laacibka baxsadka u ah kooxaha Juventus iyo Real Madrid. Barnaamijkeenna ciyaaraha, asxaabay, maanta waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.